Ama in gacanqaad la sameeyo, falgaransi la sameeyo ha noqoto, eedaha ka abuurmi karo iyo dembiyada ka abuurmi karo idinkoo og. Anigoo runtii aad u danaynayno, muddo badan ku soo wadnay baarlamaanka isku dulqaad iyo waxyaalo qaladaada ay jiraan, biyo la isku soo shubay, waa la isku soo feeray, dhala la isku soo tuuray, waxaasoo dhan waa soo marnay. Arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay. Haddana maadaama xildhibaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii xildhibaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen, anagana runtii arrimo muhiim ah oo masiiri ana horyaalaan, isku xaynta xildhibaanada muhiim noo tahay. Anagu ka guddoon ahaan xataa waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan, waa maaragtay walaasheen Sacdiye dhaawaa ku gaaray, waa dhaawacan tahay, dada meesha ku jabay waad ogtihiin. Ayadoo waxaas dhan ay jiraan, waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay noo soo jeediyeen inaan isku qancinno oo arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay. Laakiin sideed baarlamaan xildhibaan awooddiis waa codkiisii, inaan maaragtay waxaas amati soo noqoneen runtii waa ballan qaadeen ayagana. Guud ahaan waxaan rabaa inaan la isla ogaado, walaalayaal, wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jira wada hadal iyo wanaag iyo qofkaas asiga kursigiisa fadhiyo inuu diido muujiyo, hadlo, hadduu rabo hataa hadalkiisa kor u qaado waa fiican tahay. Laakiin in miiskan la isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto, walaalayaal, looma dul qaadan karo mar dambe. Ogaada, tan maanta tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa in maaragtay sabeenay waan ku dhammayno. Maantana waxaan idinka codsanayaa inaan maaragtay walaalaheen raaligelinta ay noo soo jeeda inaan qaadano, laakiin tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa intii la isku feero, la isku dharbaaxo, in haddana martay saas ku dhammayno. Sharcigan lama aadi doono wixii kale ka dambeeyey. Tan waxaan idinka codsanaynaa ka guddoon ahaan, anigoo weliba dadka dhabka ugu badan ka dhacay aan nahay, la gaarsiiye nahay, inaan raaligelinta walaalayaal ka qaadano, hawsheeda noo socoto. Taada idinka codsanaya, walaalayaal. Arrintaas ma idin qaadanay? Bees, aadaad u mahadsan tihiin. Ajendahan gudagalayna, ajendaha noo ansixa. Idinku aad u mahadsan, walaalaheen maaragtaysa ku filnaatay.
Hala qaybiyo ajendaha howlwadeennada.
Ajendaha xildhibaanada ha loo qiibiyo, ha arkeen. Ajendaha ha la qiibiyo. Waa ansaxayseen, aadaad u mahadsan tihiin. Ha loo qiibiyo ajendaha. Ma la ansaxaynin miya? Okay, ajendaha noo ansaxiya, idinku aad u mahadsan, shaki ha ka baxo. Okay, haye haye, ha loo qiibiyo, ha loo qiibiyo xildhibaanada ajendaha arkeen.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, ajendaha waa la qaybinayaa. Waxoogaasa waxanka inaad yaraysaan, idinkoo mahadsan.
Ajentii ma la qiibiyey? Xildhibaanada sharafta leh, ajendaha noo ansaxiya marka. Aadaad u mahadsan tihiin. Okay, idinku aad u mahadsan. Waxaan rabaa hoogoo jiheen yar ah yaan rabaa inaan brief yar idin siiyo. Sidaad u jeediin, ajendaha waa ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ayaa lagu soo qoray.
Walaalayaal, maalintii ugu dambeysay guddiga joogtada soo saarahayeen, madaxweynaha dalka ka maqnaa, aniga ma guddoominaynin, guddoomiye Sacdi walaashay guddoominaysay. Arrinta markii lasoo diray su'aalo badana aniga la weydiinayey. Markii dambe guddigii joogtada xubnihiis iyo guddoonkii guddoominayey iyo habdhooraha dadkii aan isweydiinay wixii ula jeedan, waxaan idhi arrintan maamul goboleed waana weydiinayaan, xukuumad waana weydiinaysaa, siyaasiin kasta waana weydiinaysaa, maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waxaan ula jeednaa arrimaha masiiriga, maadaama dastuurka hoos doodiisa ay furan tahay, in maaragtay masiiriga dalka yacni dastuurka lagu salaynayo uu yahay, in maaragtay dastuurka ka doodistiisii iyo maaragtay siduu ku imaan karo, wax loogu bedeli karo, yacni jihiinta saasaan ula jeednaa igu yidhaahdeen.
Ana hindhisaab igu rideen iyo.
Idinkaba waa fahmi kartiin, waad ogtihiin golahana golaha labada aqal oo isku jiro ayaa wax ka bedeli kara dastuurka, waxaana keeni karaa wax bedelkiisii xukuumadda keeni karta, hal dowlad goboleeda keeni karta, hal xildhibaana keeni kara, yacni waxaa keeni karaa 40,000 oo shacabka keeni kara. Markii soo gudubto golaha soo gaartana labada gole ayaa ansixin karaa, wax ka bedeli karaa, ayaa ka doodi karaa. Dadweynaha dhegays xag ay u leeyihiin, ra'yigood inay dhiibtaan xag ay u leeyihiin, siyaasiyiinta xag ay u leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan la siyaasadaynin oo maaragtay barnaamijkaas waxaan ula jeednaa baa yidhaahdeen nidaamkii uu lahaa in la mariyo oo maaragtay saasa ula jeednaa inoogu fasireen. Idinkaba waxaa tihiin khubradii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ileen baarlamaanka wuxuu matelayaa shacabkii Soomaaliyeed oo lasoo koobay waay. Baarlamaanka macnihiisii waa meesha keli oo loo dhan yahay labada gole, qaarataan golaha shacabka aan maanta meesha ku fadhino, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan meel ma soo fadhiisan karto. Waa ummaddii oo lasoo koobay, mumathaliintii oo madaxweyne u dooratay, xukuumad u ansaxisay, shuruucdii u ansaxiso ayaan nahay, u ansaxinayso ayaanu nahay.
Sax.
Marka ujeeddada waxaa loola jeedaa in maaragtay maadaama waqti xasaasiga lagu jiro in barnaamijka wixii aan waajibaadkeeni aan si yacni sida uuna faraayo dastuurkeeni ilaa wax laga bedelo sidiis looga dhaqmo oo laisku ixtiraamo, saasaa ula jeedna yidhaahdeen. Idinkaba maaragtay uma baahanidin in maaragtay arrintaas maanta laidin baro. Marka qodobadana horyaallo waa aaday muhiim u yihiin xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay weliba habdhooraha waxaa iga codsaday hata haddaa guddoomiye anigaa jeeday, waa aniga ra'yiga waa ku biirinayaa buu igu yidhi, asiga laba kalimaan siinaya asigii maaragtay fasiraadaas sheego, laakiin dadkii arrintan jihiin lahaa, meel saari lahaa oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay iyo yacni dadka hogo isle arrintan maanta la soo jeediy maxay tahay islena in maaragtay jidkoodii iyo inay nala fahmaan oo noqoto mid ummadda waxtar u noqoto, dowlad dhiska iyo hor u socodka mid caawisa inay noqoto arrintan yaan ula jeednaa, mid khilaaf abuuraysa inay noqoto ulama jeedno. Aadaad u mahadsantihiin. Habdhooraha lama kala siinaya, ayagaa jooga, aniga goobjoog ma ahayn.